Magacaygu waa Xildhibaan Marin Macalin. Kulankeennu wuxuu ahaa, waxaa isku yimi hal isugu yimi halkan xildhibaanada labada gole ee qaybaha kala duwan oo bulshada, siyaasiyiin, marti sharaf iyo aqoon-yahana halkan iskugu yimi. Ujeedadeenu waxay ahayd maantayto inaanu ka hadalno shalay kulankii amase ay qabteen, shirka ay qabteen xildhibaano ka mida xildhibaanada federaalka, xildhibaanadaas oo muddo badan maaragtay hanjabayay, muddo badanna xildhibaanadana markii walba handadaayey, guddoomiyaha baarlamaankana handadaayey, madaxweynahana handadaayey. Kuwaas inaanu u jawaabno oo maaragtay aanu susno ayaanu isugu nima halkan. Marka waxaan leeyahay walaalayaalkay, horta Ilaahay weynaa baan u mahad celinaynaa halkaan isugu kaaya keenay annagoo fayow. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ama se u hambalyeynaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ugu hambalyeynaynaa dulqaadka iyo tanasulka iyo dadaalka iyo dhowr adeyga uu u galay dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa. Wax walba oo qaldan oo uuna qaadan karinna maaragtay uu diiday, haddana waxaa weeye wax badan oo aan suurtagal ahayn ayuu maaragtay u tanasulay oo u adkaystay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, hambaliyo. Saad rabtay maahan, si ayagu rabaan maaha, si annagu rabno maaha, siday ay tahay bay noqonaysaa. Siday ayada tahayna waxay tahay. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale, maxay ahayd to, guddoomiyaalka dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaan u mahad celinaynaa oo ayaguna kuwii si fiican ula shaqeeyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay. Arrin waxaa jirto la leeyahay xildhibaanadu waxay wadaan muddo kordhin ee u sameynayaan madaxweynaha dalka. Arrinkaa maxaa ka jira?
Muddo kordhin annagu aanu hadda aanu hor ordayno ma jirto, laakiin waxaa weeye qofku waxa weeye haddii maaragtay haddii qofku inta diido, inta diido, inta diido, horta la iskama kala tegaayo. Waddanka dalka waa la isla leeyahay, dadkuna waa isla leeyahay, qof keligiisna wuxuu raba kama suubsanaayo. Annagu marka koowaad horta waanu doorasho annagu aan diidnay male. Doorashadu sharcigii dastuuriga ahaa oo ay saxiixeen, maxay ahayto, waa la diiday. Waxaa diiday, maxay ahayto, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland baa diiday. Taas hadday diideen, waxaa weeye ayaga meel walba oo ayaga ay rabaan baanu u raacnay, meel walbay noo jiiteen, wax walbaanu ka ogolaanay, waa u dhabar adeegnay, laakiin hadda ka bacdi uma dhabar adeegano. Waddanku wuxuu aadayaa doorashuu aadayaa xor oo xalaala.
Waa tahay.
Cidna aan uga dambo aan uga hebaysanayna male. Xildhibaanadana handadaayana waxaan leenahay, annaga nama handadi kartaan, madaxweynaha ma handadi kartaan, waddanka ma handadi kartaan. Waxaanu idin leenahay maanta waa maqlaayay aflagaadho qaar ka mida, waan maqlayay ay leeyihiin maamul goboleedyo, madaxweyne goboleedyo isku sheegaya oo aan meelna xukumin, kuwaasoo kale buu wax ka dhigaystaa. Ninaan meel xukumin ma laha. Nimanka aad yeesaysaan waa nimanka ugu sharaf badan oo madaxweynaha la shaqeeyey, oo shacabka la shaqeeyey, oo dalka u shaqeeyey, oo danta u shaqeeyey, oo dadka u shaqeeyey. Mana aflagaadhayn kartaan. Aflagaadhadu waa ceeb. Waxaa la yidhi hal aflulata leh geela waa ka hormartaa, umana hor cabto. Aflulataan u arkaa, waxaad rabtaana suurtagal ma naqanayaan.
Waa tahay. Shira Muqdisho ka socda, laba maamul goboleed way ka maqan yihiin. Xildhibaanada door intee la eg ayaad ku leedihiin inaad ka qayb qaadataan oo aad dadkaas heshiisisaan?
Annagu door weyn baanu ku leenahay, laakiin doorkayaga waanu qaadanaynaa. Hadda waxaa weeye meeshaan waa madaxweynaha iskugu yaray, iyaga dhan waa yimaadeen. Waxaa weeye haddana maaragtay inay si qaqalloocan bay u socdeen. Waxay tageen, waxay dhaheen madaxweynahan warkiisa ma yeelayno. Madaxweynaha warkiisaa la yeelayaa. Annagu door baanu leenahay, doorkayagana haddaanu qaadanaynaa. Dib dambe uma aamusayno, dib dambena ugama leexanayno. Wixii ay annaga maaragtay xaquuqda aanu doorka aan ku leenahay haddaanu qaadanayna, waana hadlaynaa, waana nagu soo noqonaysaa taladu. Markaasna meeshii ummadda Soomaaliyeed u dana ayaanu marsiinaynaa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel Abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.